Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtooda islaamiyaad ilahantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Saaxiibka Cabdixakiin Maastikodala, waqtiga iyo jawiga hadi waanada. Walaalayaal, halkaa iga daawanaysaan waa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka Cabdixakiin Mastiko. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto asxaabteenna ama daawadaha ugu horeeya ee daawado wixii halkaa aan soo gelino. Soo dhawaada asxaabay. Talo wax ku ool ah waxaan caawa waxaan wadaa talo wax ku ool ah oo ku socoto gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xaqiiqatan taladaasi waa talo ay soo jeedinayso gabar Soomaaliyeed oo aad u da'yar. Inta ay garatay ayaa dad badan xaqiiqatan ay garan la-yihiin. Marka bal gabadha aan dhegaysanno taladeeda wax ku oolka ah, balse waxaa loo baahan yahay in taladaasi wax lagu qaato. Reer Beledweynow, bal aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Waxaan halkan idinka soo dirayaa, walaalayaal, duco. Waxaan Ilaahay Rabbi subxaana watacaala idinka baryayaa inuu dhibaatada iyo masiibooyinka idinka dulqaado, idinka iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka ee fatahaaduhu ka dhaceen, ee runtii daadadku ay dhibaateeyeen, ee nimcada Ilahay Rabbi subxaana watacaala ku waxyeeloobay. Intaas kadib, saaxiibayaal, anigu waxaan ahay gabadhii hadda ka hor fariin bulshada Soomaaliyeed u dirtay ee lahayd "Beledweyne uma baahna bariis". Markaas fariintaydaas waxay ku socotay bal bulshada Soomaaliyeed inaan ku dhiirigeliyo in aysan waxba u taraynin reer Beledweyne markasta oo ay dhibaato ku dhacdo in dee markaa loo gurmado oo loo cararo oo, maxaa la yidhahdaa, dee baco iyo baasta iyo bariis in loo geeyo. Runtii inaysan taasi ahayn xalka dhabta ah ee dhibaatada ka jirta Beledweyne. Waxaan rabay inaan bulshadeeda ku wacyigeliyo oon ku baraarujiyo, madax iyo maamul iyo mas-uuliyiin iyo bulshaba, inaysan dhammaan dhibaatooyinka iyo fatahaadaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinka soo laalaabta ee waddankeena ka dhaca inaysan xalkeedu ahayn markay dhibaatadu dhacdo in la gurmado, weliba gurmad dee aan wax ku ool aan ahayn runtii in la gurmado, oo taasi ay tahay gacmadaalin iyo hod la hodayo bulshada markaa loo gurmanaya intaba. Markan waxaan rabaa inaan fariintayda si diran oo walaalnimo leh oo kalgacal aan ula wadaago bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Saaxiibayaal, gacalayaal, runtii magaaladaas iyada ahi waa magaalo fac weyn ku leh taariikhda Soomaaliyeed ku leh, meel wanaagsanna uga jirta. Dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne runtii waa dad aad iyo aad u qiimo badan oo u tayo badan, oo runtii dad badanna aan ka aqaano. Intaas marka laga yimaado, walaalayaal, fariintan maanta waxaan idinku soo dirayaa oo runtii rabaa inaan kaga faa'iidaysto waxay tahay, walow aan dareemayo inaydan maaniya maskax u haynin maanta oo xaalad adag ku jirtaan, haddana Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Birtu intay kulushahay baa la tumaa". Inta ay taagan tahay dareenka guud iyo runtii xanuunkan baa waxaan rabaa inaan xaaladan aan aragtidayda runtii mar kaleta aan uga faa'iidaysto. Mar kale aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana waan idiin baryayaa runtii in Ilahay dhibaatadii ka dulqaado. Balse waxaan rabaa reer Beledweynow in aad idinku isku tashataan, in aad sanadka soo socda idinku u gurmataan gobolada kale ee fatahaaduhu ka dhacayaan, ee aysan soo noqon taariikhda iyo magaca la yidhahda "Beledweyne ha loo gurmado" ama "Beledweyne waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay". Waa in la yidhaahdaa "Beledweyne ayaa gurmanaysa" in la yidhahda. Waa say ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa inaad idinku ka bulsho ahaan aad isku tashataan. Masiibadan soo noqnoqotay iyo dhibaatadan soo noqnoqotay iyo dhacdooyinkan yani joogtada idinku noqday idinku aad la qabsateen, idinka ayaa aad dadka keli ah ee ay sida dhabta ah maaragtay u dareemaya. Waxaad u baahan tihiin saqiirkiina iyo kabiirkiina, macalimiintiina iyo maamulayaashiina, siyaasiyiintiina iyo mucaaradkiina iyo muxaafidkiina, dhammaan qof kasta oo waxgarad ah oo kasoo jeeda gobolkaas. Maaha inaan qabiil la hadlayo gobolkaas tago, laakiin waxaa jirta dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda ku dhashay gobolkaas. Marka waxaan rabaa qof kasta oo reer Hiiraan ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaatadaa soo noqnoqotay dareemaya xanuunkeeda, dhammaanteen inaynu ka shaqayno oo aynu abuurno oo aynu sameyno mashruuc, in aynu sameyno mashruuc la wadayo dhibaatada oo maqan, mashruuc la wadayo dhulka oo qalalan, mashruuc la wadayo biyaha oon imaanin, mashruuc aynu inagu inta aynu tamarta leenahay, waa inta aysan dhibaatadu imane, inta aynu tamarta leenahay mashruuc aynu abuurnay oo aynu ku gurmanay. Taas ayaa gurmad dhaba ah. Qof kasta oo doonayo inuu reer Beledweyne u gurmado iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaatadu haysato, sida meesha webiyadu maran ayaa ugu daranaya. Sidoo kale gobolka, maxaa la yidhahdaa, Doolow, gobolka Gedo, degmada Doolow ee gobolka Gedo, dhammaan Runtii waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dhibaatadu inta aysan imanin ka hor baan waxaan u baahannahay inaan gurmano. Haddaan rabno inaan gurmad dhab aan sameyno. Anigu midda kale maba la hadlaayaba dad kale, war waxaan la hadlayaa dadka deegaanka kasoo jeeda. Walaalayaal, waad awoodaan, waad kartaan. Yah, waxay Soomaalida waxay ku mahmaadaa 10 qof oo isku caloolihi colna waa jebiyaan, ceelna waa biyayaan. Haddii aad maanta samaysataan mashruuca badbaadinta Beledweyne, waan ogahay oo waan aaminsanahay in la idin kacayo. Mashruuca sanad ha laga shaqeeyo, 2 sana ha laga shaqeeyo, 3 sana ha laga shaqeeyo, 4 sana ha laga shaqeeyo, laakiin waa inuu ujeedkiisa iyo hadafkiisa u noqdo in lagu guuleysto Beledweyne ha loo gurmado. Waa in kelmadaas lasoo afjara. Kelmadaas wax gobolka u qalmo maaha, wax bulshadaas u qalmo maaha. Waa inaan dhammaanteen aan wada diidnaa in sanad kasta loo gurmado reer Beledweyne iyo dhammaan gobolada ay dhibaatooyinka sida joogta ay ooga dhacaan. Fariintan keliya Beledweyne yacni keliya runtii dee maahan, waa meel kasta oo ay dhibaatadu si joogto ah ugu soo laalaabato. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dhibaatada maqan inaan gurmano, waa haddaan rabno inaan gurmano dee. Midda kale, waxyaalaha dadka hoda ee hojiya waxaa ka mid ah gurmadyada dadka loo sameeyo la yidhahdo waa gurmad qaran iyo guddiga qaran. Guddiga qaran, dadka la yidhaahdo guddiga qaran. Walaalayaal, fatahaadii weyneeda fatahaaddan ka horreysay, lacagtii loo ururiyey Beledweyne oo fatahaadii ka dhacday, iska daa in mashruucaas xal looga gaadhay, lacagtaasi waxay magaalada Beledweyne ka agdhisi kari lahayd magaalo kaloo cusub oo la yidhahdo Beledweyne. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, waxaan nahay bulsho aan xisaabtamin, waxaan nahay bulsho aan fikirin, waxaan nahay bulsho runtii dhibaatada la qabatintay, waxaan nahay bulsho runtii yacni aan adduunkana waa nala yaaban yahay, abaartana waa naloo gurmanaya, aarankana waa naloo gurmanaya, oo marka roobku waa naloo gurmanaya. War saaxiibayaal, waxaas
Runtii waa talo wax ku ool ah. Gabadhan waxaan leeyahay, walaalo, mahdaa kaa gaarto sida aad yani ugu diirnaxday ummadda Soomaaliyeed oo aad taladaada yani wanaagsan aad usoo jeedisay iyo sidaa uga damqatay, waad ku mahadsan tahay. Waa yahay, waxaa loo baahan yahay reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaa loo baahan yahay had iyo jeer. Gabadhan sida horta warkay sheegtay waa war xaqiiqa weeye. Xilliga abaartana gurmad ayaa loo baahan yahay tiri, xilliga roobka iyo aaranka oo jirana gurmad ayaa loo baahan yahay. Suurtagal ma ahay tiri, waa imarka dadku ay tashtaana tiri, waa inay dadka ayagu ay wax la yimaadaan oo dhibaatadan masiibooyinkan had iyo jeer soo lalaabanayo waa in cashir laga qaataa oo yacni waxaan laga gudbaa si aysan mar dambe ugu soo laaban. Marka ay taagan tahay in la yidhaahdo ha loo soo gurmadooy, waxba tari meesha tiri, badar in loo keeno oo buriyo bariisi basta loo keeno, laakiin intay masiibada isimaan ka hor haddii laga taxadiro, waxbaa iska xoogaa laga yaabaa inay ama baasha siday yani ay yaraato oo yani sidii la moodaya is wax u noqon. Marka waxaa loo baahan yahay reer Beledweyne isku tashi way sameeyeen in badan. Marka waxaan leenahay isku tashigiina sii ballaariya si aad yacni uga badbaadaan waxyaabahan dhacayo, aafooyinkan dhacayo. Xaqiiqatan Soomaaliya caalamka waa la yaaban yahay. Gabadha warkeeda waa run. Xilliga abaartana waa loo gurmanayaa, xilliga aaranka oo nimcada Ilaahay soo hortayna ayadana waa loo gurmanayaa. Waa masiibo marka, ha waa masiibo. Waxaa weeye marka Soomaalidii ayaa inta badan maanta caqligoodu wuxuu noqday in ay gacmaha hoorsadaan, ay yidhaahdaan hay-adaha gargaarka wax uga baahan nahay. War hay-ada gargaar idima baahi tiri karaan, Ilaah ayaa idin baahi tiri karo, laakiin waxaa loo baahan yahay adinka inaad yacni ficil aad la timaadaan, dhaqdhaqaaq ah. Ha haddaad meel iska fadhisaan, maxaa idin imaanayo? Maxaa idin soo kordhayo? Wax idin soo kordhayo mal haddaad meel iska fadhiistaan. Laakiin haddaad shaqaysid, Soomaalidu waxay tirahdaa "Qoro lusha ayaa khayr ku jira" ayay Soomaalida tirahdaa, ama "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." Marka haddii la dhaqdhaqaaqo oo wax uun la qabto, waxa weeye koletaba uun dhibaatada way yaraanaysaa. Marka waxaan dhihi lahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xilliga abaarta ay taagan tahane yaana gacmaha la horsanoo caalamka yaan gargaar la weydiisan. Xilliga aaranka oo roobka da'ane ayadana sidoo kaleenta yaan caalamka gargaar la weydiisan oo aan la dhin ha nagala soo gaaro. Ha waa waxyaalaha maanta dhacayo oo yacni ummadda Soomaaliyeed ku dhacayo ama kasoo yeerayo ayay ka mid tahay waxyaalaha noocaase. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isku tashta walaalayaalow. Bulsho caalam iyo beel caalam iyo hay-ad weligiin ma hay-adaha waxda siin jiray? Hay-adahan hadda maanta meel walba laleeyahay gacanta loo taaganayo miyay jiri jireen 30 sano ka hor? Waa maya, ma jiri jirin. Ummadda Soomaaliya ayadaa tacabka beeraheeda tabcanaysay, ayagaa shaqaysanayay, ayagaa isku filnaay. Masiibooyinkaana maba dhici jirinba. Waxaan hadda dhacayo ma dhici jirin, fatahaadahan, abaarahan ma dhici jirin. Waagaas way yaraayeen, wax yaray ahaayeen. Marka waxaa weeye Dee ummaddii markii la arkay inaysan waxba qabsanayn oo ay iska fadhiyaan oo gacan bini aadan ee un wax ka sugayaan oo keliya, hadda Ilaahay asna waa fidnaynayaa, ha dhibaatooyin oo ummaddaas Ilaahay ku ridayaa. Marka waxaa la rabaa in Ilaahayna loo xamdiyo, lagu shukriyo, loo mahad celiyo, kabacdina isku tashi in la sameeyo ayaa wanaagsan. Ha ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay isku tashta, walaalayaalow. Reer Beledweyne khaasatan waxaan leeyahay, war reer Beledweynow, isku tashta. Masiibadaa mar kasta way dhacdaa, way soo laabataa sanad kastaaba. Haddii laba jeer ya biyo aad ka cararaysaan, dhibkeeday leedahay. Abaartii markay timaadana ka sii daran, haddana biyaha haddana loo baahanayaa. Biyaha hadda laga cararayo, abaartaa haddana loo baahanayaa. Bal eega, markaasa fuustadii waxay tegaysaa intaasoo doolaro lacag ah, haddana biyihiia laga cararayaa, haddana biyihii baa laga cararayaa. Bal ka warrama, abaartana biyaha la raadinayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha u naxariisto, Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Waxaan leeyahay laakiin sidii gabadha idiin sheegtay, isku tashta. Haddaa idinka isku tashataan oo wax qabsataan, wax badan ayaa idin qabsoomayo. Laakiin haddii aad beel caalam iyo hay'ado ajaanib aho aad tirahdaan gargaaraan ka sugaynaa, oo markay wax dhacaanna dowladda ay tirahdo guddigii abaaraha aawa ee kahortaga kalmada walba lagu hayo, waxba ma idiin soo kordhinayaan, waxba ma idiin soo kordhinayaan. Akhyaarta, marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waad isalaamayaa. Fadlan pageka channelkana haddii aan ugu cusub tahayna subscribe-ka noo saar, like-ta, gambaleelkana furo. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan waad isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.